Ayaad waxaan ku idhi hadashay oo tiri tolkay Habar Jeclaanu garab istaagaynaa mooyaane, maalin aad qarankan tiri cadow baan ka celinayaa ma ku leedahay? Maalin maxaa wax kuu qabtaa? Maalin walba markaan wax xidhaba adaa furfurayey, marka wax hagaajinayana ka wax ka hagaajin kara waa adiga. Dalka horumarintiisa ninka lugta hayey adiga weeyi. Allayla maalin baan fara dircila kaaga baxsadayoo, taasna waxay ahayd siyaasad aan ku dheerahay, maadaama siyaasaddaada ka dhibi ka ahayn. Taasna waxay tii aan Somaliland, maxay tahay, ictiraafka aan ugu soo qaaday ee Jabuuti aan u kaxaystay, maxay tahay, reeraha kale xisbiga Kulmiye ka tirsan dee Arab iyo Habar Jeclaba tahay. Maalinta maxaan kaaga tegey ma taqaanaa? Waxaan kaaga tegey hal maalin madaxweynahaaga ama beeshaad ka soo jeedaa dalkan kelmad ma u yidhaahdeen ee cadowga ugu quus keenayaan? No. Maalinta ciidankeena qaranku waxaan ku yidhi jugteer soo gaadhay mid inaad ku faraxda mooyaane, miyaad maalin qura ka damqanta? 19 nin baad baraha bulshada ku joogtaan oo ugu caasan. 19kiina 100 baa soo furateen maalintii Faysal Cabdi Bootaan la qabtay. Aad ku dabaaldegaysaa idinkoo u arkay in cadow la qabtay. Hiilkaad maanta anigaad ay taraysaa muxuu yahay aad igaga doonaysaa? Waxay soo galay socod maaha. Soo ma doonaysa inaad kursigan gacanta kuu saaro, inaad sidaa doonto ugu gagalato dadkan, maxay tahay, aad madaxa kaga wada istaagta? Soo ma rabtid? Taad doonaysaa taa maaha. Naftadii haysaa waa maxay? Kaad ugu soo horeynaysaa soo aniga maaha. Kad dagaalka tooskaad ku qaadanaysaa soo aniga maaha. Kad hubka u urursanaysaa soo aniga maaha. Kad maanta ka faa'iidaysanaysaad leedahay jaanis baad ku haysataa aad hub ku qaadatid soo aniga maaha. Haye. Maalintii hubkaan qaatay aan cadowga la dagaalamayey, aan dagaamadeedii waxaan kuri difaacanayey, hadalka tiri maxay ahayd? Sidee loogu ogolaa beeshan hubka loogu ogolaadaa baa tiri. Siduu madaxweyne u hambaliyeeya baa tiri. Waa run, madaxweynuhu uu hambaliyanayaa, waayo anuu dalka daacad baanuna, hal maalina maanu qiyaamin, hal maalina kama shakiyin. Adeerkaa ilaa maxay tahay Mahdi Buubaa baa kugu sokeeyey, wuxuu yidhi ma taqaannaa, war kuwan xisbiga Wadani wataa diyaaradda nin beelood ka kicin lahaa ma haynee, tolkayow tolkayow dhaqaalahayo xooggu yaan iska kiraacin buu yidhi ee la kala hadha. Sababtoo ah wuxuu ka wadaa Cabdiraxmaan Ciro waa ninkan Xasan, ninka saa u hadlayay, dalkan laguma aamini karo, ma aha mid meel la gey karaa, inagama iibsan maayo, cidna maanta inaga socon maayo, een bedelno. Waa ninkaa hurdada arkaysid, hal maalina dalkan uma hadlin inuu khiyaano mooyaane amba cadowga si hoose ula shaqeeyo. Waxaad ogeyd 26kii bisha oo maalin Sabti ahayd inuu kula shirayey Xasan Sheikh magaalada la yidhaaho Nairobi ee dalka Kenya habeennimadii. Waad la socotaa muxuu kula shirayey? Boorso weyn isagoo sii socdo adiga arkaya inaad uu dhoofiyo, adiga arkaya ku socdo borbad haysaa. Waa hayaan waxaasoo dhan sirdoonka Somaliland. Annaguna xoogaa sirdoonkan ka helnaa maadaamaanu nahay dadka dalka u shaqeeya u daacadda. Inaadir beeshan ka soo jeedana khiyaani kari maysid oo naf uma haysid oo maalin bay hiil kaga baahda, maalintiina waxaa tiri waan ka soo tashanayaa. Anigaan waxaan ku iri nabad qaadana, odayaashayda intaad horboodaa tiri Habar Jecla nabad bay qaadatay, odayaashaada yidhaaheen oo been naga sheegeen nagu xadgudbeen. War hiilkaad maanta anigii taraysa oo nacma ma waxaan cod ahayn baa soo galay. Midda kale, ninkanaad kursi ku fadhiya in adeerkaa ee weliba idinku isku tihiin, maxay tahay qoladan yare, maxaa la isku yidhaha, habar magaalaha ee isku weliba idinku isxigtaan eedhade, maxaa in adeer maamulkiisa aad maxaan ku aad ugu qancilaada? Ilaa anaguba kaagii Cabdiraxmaan Tur waa anaga ku qanacsanaa oo kii Daahir Yaala waa anaga ku qanacsanaa. Maxaad ugu qanacsanaa weydaad mar walba
Inaan
waar muudgal muudgal hooyadaadii sagaalka sii.
Way dhacday, way dhacday. Mudgal, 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 way dhacday.
Joog, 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 joog.
Mudgal, mudgal, Morris baa ka jawaabay.
Anigu waxaan la hadlayaa Morris, muudgal.
Joog, joog.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday. Inaad mudgal, mudgal.
Horta su'aal Yaasiinow.
Waar muudgal, faqash Faqash dhashay hooyadaa wase, muudgal.
War anigu inaan reer aay maayo, abarteena aay maayo, laakiin dhalinyara tii.
Mudgal adigu inaad arkay inaad
Mee su'aalo ma idin dhibaya?
Morris, muudgal, galmuud adigu.
Su'aal ma Aanu su'aal ma idin dhibaya.
Waar hooyadaa.
Su'aashan idin dhibaya waxa weeye, rag yaroo dhalinyara tiini, rag yaroo dhalinyara tiini.
War cansirqaan ka qabso. War xalay sodiga Habar Jecla caayi maaha.
Xalay cay maxaa kaa galay adigu? Mudgal, mudgal.
Waad naga tagtaa.
Ah, mudgal, mudgal, mudgal. Waxaad ka qaadaysaa 42. Waxaad ii soo dhigaysaa inaad waa toddoba wey.
Abaalka naga kulule Morrison nacala hooyada.
May, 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 muudgalniyo, muudgalniyo, Morrisland, muudgal.
Morrison meega kulule saaxiib.
Yaar muudgalniyo. Labo markay ku dhacdo inaad wejiyeysa.
20 20 ka dhignay baalka.
May, may, inaad waxaas ma soconaysa, muudgal.
Dhacday. Horta saaxiibka Xaaji Xaraabo mid baan xasuusinayaa.
Mudgal Xaaji Xaraabe.
Midaan xasuusinaya waxa weeyaan, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan dalka ma lagu aamini karo. Cabdiraxmaan in dalka lagu aamini karo waxa caddaynaya labadii waraysiye laga kala qaaday ee BBC du ay ka qaaday, muxuu ahaa, Muuse iyo Cabdiraxmaan. Nina wuu jaafaa jirqayay, nina wuu maxaa ahayday si akademiya u jawaabayay. Muuse waxaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, "Maxaad Cabdiraxmaan kaga duwan tahay oo lagugu dooranaya?" Wuxuu yidhi, "Waan ka muuq duwanahay, waan ka manifesto duwanahay." Manifestadu maxay tahay baa lagu yidhi. "Adu soo baadh," buu ku yidhi. Wariyii jikaar buu ku sameeyey. Cabdiraxmaan baa la weydiiyey. Cabdiraxmaan markii la weydiiyey waxaa lagu yidhi, "Maxaad Muuse kaga duwantahay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan kaga duwanahay," wuxuu yidhi, "waan horta marka koowaad waan ka daayarahay," buu yidhi, "muddo 10 sannadood aan ka daayarahay," buu yidhi. Midda labaad wuxuu yidhi buu yidhi, "Waan ka maxay ahayday aqoon badan."
Labadoodaba waa ka daayarahay buuri.
Haa, labadoodaba waan ka daayaray, haa. Waxaanan haystaa, buu yidhi, maxaa hayday shahaado tooda ka sarreyso diblomaasiya oo 40 sannadood aan kusoo shaqaynayay. Waxaan kalaan haystaa, buu yidhi, maxaa hayday sharci dejintoon dhowr iyo toban sano dalka Somaliland soo hogaaminayay. Waxaan ahay, buu yidhi, musharaxa keliya ee maxaa hayday Somaliland maanta halkay joogto ka badbaadin kara. Waxaan ahay, buu yidhi, musharaxa keliya ee maxaa hayday Somaliland aqoonsi keeni karaya. Marka halkaasi waxa ka cad Cabdiraxmaan inuu yahay madaxweyne rasmiya oo maxaa hayday qaabku su-aasha uga jawaabayay qaabkii madaxweyneyaasha. Muusena jaafaajirqi buu galay. Waxaa tidhi Cabdiraxmaan wuu hurdaa mar walba. Horta taasi maxaa hayday Muuseba afkuu taagaa, ma garatay? Dee Cabdiraxmaanna wuu hurdaa baa tidhahdaano. Cabdiraxmaan anigu hurdadan ma garanayo meel ku hurdee. Cabdiraxmaan waa nin aamusan, waa nin akhlaaq leh, waa nin edeb leh, waa nin iska farxaansan, mar walbana maxaa hayday dantiisa iyo dadkiisa la dareena. Cabdiraxmaan waa ninkii yidhi, maxaa hayday aniga maxaa hayday kursi dartay maxaa hayday dhiig laygu daadin maayo. Muusena waa ninkii yidhi, maxaa hayday anoo wax dili karaya duco qaadan maayo. Marka halkaasay kala joogaan. Muusena horta waxaa noo keenay maxaa hayday nin la yidhaahdo Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo, Ilaahay cimriga ha u dheereeyey. Laakiin dee Siiraayo sidan malaa inuu yaro dhaamayuu moodayay. Muuse intuu markii koowaadba soo istaagay buu yidhi, "Fartaydaa eedi doontaan." Dee fartiisii waanu eednay, laakiin annaguna maanta waxaan leenahay sanduuqaad eedi doontaan. Annagu waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland meel walay joogaan, war xisbigaa Kulmiyaha u codaynina, cod ha iska siinina, ha iskaga khasaarinina. Dalkii maanta wuxuu keeyey inuu kala diro, qabyaalad buu kala diray. Hadda hadduu wuxuu doonayaa mashruuc buu soo qaatayoo mashruucu soo qaatay waa Soomaali weyn iyo dadkan in la jilciyo. Anu faylalshii buluug ahaayee isagiyo Fiqi iyo maxaa ahayde Xasan iyo Maxamed Kaahin ay kala saxeexanayeen, Xaaji Xaraabo may sheegi karaysaa ilaa hadda? Ha, hadda ilaa hadda baarlamaanka ma usoo hordhigeen heshiisyadii ay gelayeen, wixii heshiisyadii gelayeen? Muuse wuxuu ahaa, markaad leedahay Cabdiraxmaan Soomaali weyn buu nagu wadaa, ninkii gaadhiga Farmaajo dhex galay buu ahaa. Ninkii maxaa hayday Saleebaan Nuur, Saleebaan Maxamed Nuur, anu magacii kale ma odhanaye, ee yidhi, maxaa hayday, waar ha nagu soo daynina, waar dee Abiy Axmedna halkaa diyaaradda ha soo galo, Farmaajona diyaaradda ha ku sugo. Halkaasay sheekadu maraysay. Muuse waa ninka keliya maxaa hayday madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo aqbalay. Niyo markaa reer Kulmiyow, cid Soomaali weyn idinka dhowi ma jirto, cidda qarankan idinkaa dulli ah. Hadda maanta 34 sannadood markii koowaad baa Buuhoodle naloo soo fadhiistay oo halkaa ay Soomaaliya ku faanaysaa. Warniyo ayaan darre weyn bayna haysataa, dalkeennii meel xun baa geyseen, shacbiga reer Somalilandna waa kala disheen. Warniyo anu waxaan idin oran lahaa, inta idinkoo nabad qaba ummadda iska dhaafa laakiin reerka reer Somaliland baaba dee hadday ay dad maxaa ahayday damiir leeyihiin, inta damiirka le kolley kuuma codaynayso, inta bilaa damiirkaabaa kuu codayn doonta. Waayo qof damiir leh wuxuu kuugu codeeyaba ma garanayo. Maxaynu ku kala duwannahay marka maanta la yidhaahdo maxaa ahayday halkaas ciidamadii marayay dhigadheerayaal baabuur dhishiike BM wax ku raran yihiin halkaa waddankeena ay dhex yaacayaan? Awalna qorigu uu mamnuuc ka ahaan jiray.
Warniyo dalkii meel badan baa ka tuurteen. Halkaasuu intuu Maxamed Kaahin cararay buu ayuu maxaa ahayday halkaa ka daba cararay. Warniyo markaa Kulmiyo waxaad naxli baa ka samaysan tihiin, ummaduunbaa kala guraysaan, dadkii reer Somaliland baa isku kala diraysaan. Wax aad meeshan aad ku haysaan iyo wax qarankan maxaa ahayday aad kusoo kordhinaysaan midna ma jiro. War shacbiga reer Somalilandow, ka tashada Kulmiye, dal codkiinana ha siinina. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan idiin rajaynaynaa inaad isbeddelka u codaysaan, waana soo dhigay.
Isbedel.
Waa isug hadda halkaa minid anaa iskala mar walba boqorto qaylo badana. Sideed baad ka qaadaysaa. Waa gobonimo, gobonimo dhashay wey. Way ishayaan laakiin se isu caayaan bay kala laayihiin moogta. Kana muxuu ahaa? Naga tag dheh. Sii daa.
Kulmiye, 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 Kulmiyaanu nahay. Yah wareedhe, dadku musharaxay doonayaan, adiguna waad aragtaa, waxba indhaha iska ridinay, aniguna waan arkaa. Waxaynu wax ku qiimeynaynaa aragtidii ugu dambeysay iyo isu soo bixii ballaadhnaa ee caasimadda Hargeysa iyo dhammaan gobolladaba lagu kala baxay. Xisbiga Kulmiye wacdaruhu dhigayay waad u jeedaa, dadkii u soo baxayeyna waa dadka kaaraali ka ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamintiisa. Ummaddii xalqiga intaa lagaga soo baxday waxay doonayeen inuu dalkan sii hogaamiyo Muuse Biixi. Waad ogeedo tijaarta dalka, dhinka la yidhahdo Xaaji Dahabshiil iyo maamada qaranka, hooyada ahna madaxweynaha wadamada aqoonsi raadiska ah ee aan weli la ictiraafin, Adna Aadan, waxay labaduba u codeeyeen inuu Muuse Biixi yahay halyey dalkan heer ictiraaf gaarsiin kara, wadamada caalamkana ku dari kara. Waxbaa indhaha iska ridin. Adigu waxaad ka soo horjeedaa dhammaanba heshiisyadu xisbiga Kulmiye la galay caalamka. Madaxweynahaagu wuxuu ahaa ninkii yidhi heshiis kastoo Kulmiye galo anigu kuma qanacsin, raallina kama ihi. Waay, waxaad og tahay inaad dalkan Itoobiya dariskani nahay u tagtay ood ku tidhi aqalibiyadda baarlamaanka annagoo mucaarada ugu badanoo haddii iminku aad Muuse Biixii ictiraaftid hodhowto waan kugu kacaynaa, la soco. Waad u cagajuulaysay sidaad uga hortagtid ictiraafka qarankan u gaari lahaa kaaga yaray. Dowladda Itoobiya waa fashisho, waxay tidhi waxaa jira xisbi Wadani layidhaaho oo isugu tageen dhammaanba dadka horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeda, oo weliba u badan Huwan iyo Ixtisaam iyo Bliya Bas ayaa halkaas ku wakiishay oo xisbigaa isku urursaday. Waa sirdoonka Itoobiya soo qarxiyey. Waxaa laga keenay waraaqado ay Wadani saxeexeen oo Itoobiya u direen ay leeyihiin ictiraafka nala sug intaan anagu imanayno. Ictiraafkuna waa jaanis, jaaniskuna waxa weeye markaa uu kusoo maro waa inaad ka faa'iidaystaa. Haddaad ka faa'iidaysan weydana caleeha wuu ku daayey abaday. Haddaba dalkan Somaliland ee Muuse Biixi hogaaminayo, Kulmiye waxay dadku ugu codaynayaan. Waxaynu aragnaa maanta ugu dambeysay inuu amiirka dalka Imaaraadka uu ka soo degay caasimadda dalka Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoo dabada ka riixaya heshiiska la doonayo inay ka noqoto Itoobiya, Soomaaliya, Turkiga dabada ka riixayaan iyo Jabuuti, inay awood buuxda ay siiso Imaaraadku in Somaliland la ictiraafo, iyadoo Itoobiya Imaaraadkuna ay wakiil uga tahay wadamada adduunka ugu takaweyle, waa Israa'iil iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada quwadda leh. Waay, Imaaraadku wuxuu la safan yahay Somaliland, adiguna waxaad la safan tahay markaad wadani tahay Turkiga iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Waxba ummaddan aragti beena ha ka iibin. Dadkan way ku og yihiin markaad tahay xisbiga Wadani in aynu ictiraafkan Somaliland adiga dhabka ahayn, ood wadamo kale iyo gacalow gacalow Ismaaciil Cumar Geelow kuwiinii odhan jiray aad dana kale ka leedihiin, laakiin danaha dalkan.
Inaad marnaba daacadina ka hayn. Annagu waynu ognahay, shacabkuna waynu ogyahin, dhammaan cid walba waynu ogtay, waddamada deriskuna wayna sheegeen. Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo nin kale Maxamed Maxamuud Xaashi, intaasuba waxa weeye danaha dalkan daacadka maaha. Laakiin yaa daacadka ma taqaanaa? Waxaa daacadka ah ninka Arabe Cabdilaahi Darawal oo aan looga shakisnayn, ninka la yidhaaho maxay tahay Muuse Biixi, iyo ninka la Maxamed Kaahin, iyo wiilka abtiga loo yahay ee Samaroon ee magaciisa la yidhaaho maxay ahayd toy Professor Axmed Samatar ee wata ururka Hilaac. Haddaba Hilaac iyo Horseed iyo Kulmiye waa saddexda keliya ee qaranka Somaliland jiritaankiisa daacaddu ka tahay ee cadowguna aanu kusoo dhex dhuuma karayn. Sida bilxaqiiqda siiba Maxamed ma dhiman, waa nool Maxamed Kaahin, laakiin dhowr jeer xisbigiina wadana waa isku daydan inaad dishaan. Burco gudaheeda Maxamed Kaahin fara darqle ku baxsado, gaadhigiisa xabada ku dhaceen. Idinkaas ku dayay inaad reer wadan u dishaan. Iminkana degaanadiisii baa isku daydan xalayto inaad ku dishaan oo xabada ku furteen. Taana Ilaahay iyo xaggiisa.
Maxaa dhacday? Dhig dhig, halkaasaad dhigaysa. Muudgal.
Way laandheere.
Muudgal, muudgal. Waaya, waa qosol iyo oohin, laba jeer iyo laba jeer. Kaysa soo dhoweyn adeer, waa qosol iyo oohin, waa Kulmiye iyo Wadani. Soo dhow, ma joogtaa?
Walaal, waa ku salaamaya. Horta kan ma la soo furay?
Mame, naga dacay ma wadnay. Horta balsug, horta qosol iyo oohin baa ii dhimanay.
Horta mid Sacad Muuse ninkaan qabaa.
Mame, inaad sug, bilaahi caleyk, naga daa.
Wallaahi billahi kitaabka gacanta ku saaray.
Laba nin baa isaystay, naga daa, naga daa wixii isaystay.
Horta muudka gal uu joogaa ninka adigu waa.
War horta hadalkaa dhammaaday, sug horta, bal qosol iyo oohin baa ii dhimanay, sug bal, bilaahi caleyk. Waaya, Kulmiye waa qosolka, Wadani waa oohinta. Kulmiye waa qosolka, Wadani waa oohinta. Waay, waa soo dhigayaa, waa soo dhigayaa. Comitiga horta bahalka yaraa iska xidho oo fadara. Okay, comitiga waa xidhay soo. Hadda waxaan dhigaynaa markaa qosolku waxa weeye.
Kulayro sheergareede.
Mood yara gal, mood yara gal, niyo mood yara gal, shir ma jiray. Waay, qosolku waa Kulmiye, oohintu waa Wadani. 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 Qosolku waa Kulmiye, waa saddex jeer baynu soo dhigayna. Qosolku waa Kulmiye, oohintu waa Wadani. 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 Qosolku waa Kulmiye iyo oohinta Wadani. Wabilaahi towfiiq. Waay.
La soconigu hata.
Mood, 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 waar mood, waar mood, waar mood, mood, mood. Waay, Wadani baa markan guulaystay. Hal minid baad leedahay, muudgal de, waar muudgal, waar muudgal.
Oohintaa taabtay macnaad ka wadatay soo maaha?
Waar Muudgal niyo, muudgal niyo, muudgal.
Dalka yaa lagu aamini kiiso kama
Waar niyo, muudgal, waar muudgal, waar muudgal, muudgal.
Maxay hadalkayga maqal, muud gal hay odhan.
Waar kuma maqlaynay, muudgal, annaga tan maamulayne, muudgal. Waxay na maqal. Hal minid baad leedahay Morisow, inaad waxaad ka qaadaysaa toddobaad ka qaadaysaa, sideed baad isoo dhigaysaa, inaad toddobaad ka qaadaysaa.
Haye.
Waay, group markii koowaad waad guulaysatay, laba maroo kalaa ku dhiman. Dee kolley afka wadanina waad ku hadlaysa. Kaysi showna dee hal minid buu leeyahay, labadiina intaan marka labaad soo sodhece sii daa inaad.
Horta waxaan hambalyeynayaa dadkaas maxaa marka koowaad xisbiga Wadani ee u codeeyey. Waxaan leenahay hambalyo. Meel kastoo maxaa ahayday Kulmiye Wadani ay ku tartamaan, bare bulsho hadday noqoto, sidaa looga guuleysanayo unbaa sanduuqana looga guuleysan doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland waan u hambalyeynayaa, waxaan ugu hambalyeynayaa in maxaa ahayday isbedelkii ay garteen, in maxaa ahayday dadkii ay u diyaarsan yihiin 13-ka Noofembar, maalinta Arbacada ee soo socota, Arbacada beritoole arbacadeeda loo dareeri doono sanduuqa 6da subaxnimo. Waxaan leenahay qof walowba kaadhkaaga soo dhoweyso, xejiso. Maxaa ahayday waxaan keliyaynu kaga aarsan karnaa Muuse Biixi iyo maamulkiisaas ee ragaadiyey Somaliland ee kala tuuray waa codkeenna. Ilaahay baa inoo soo celiyey, xilli ku habboon bay timi. Waxaan ku iri waa inay ooyaan, waa inay farta dhinaca ka dhexda ka qaniinaan, waa inay siduu inoo yidhi maxaa idin fartiina eedi doontaa, waa inay idinkuna tirahdaan war sanduuqaad eedi doontaa, waa inay Kulmiya sanaaduuqda ka dul ooyaan, waa in maxaa idin xitaa urur ahaan inaan loo soo saarin baan doonayaa, xisbi in laga saaro saaxadda Somaliland.
Halkaas waad dhigaysaa, waad dhigaysaa, waad dhigaysaa, waad dhigaysaa. Dhig, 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 inaad dhig. Waay siida sagaal baad soo dhigaysaa Xaji Xaraabi, maadaama lagaa guulaystay.
War horta waa lay khiyaanayoo waxaa tobigu ahaa dalkan yaan lagu aaminin. Dabeetna anagu Waddani baan u codeeyey oohintaan taabto, dalkan yaan lagu aaminayn, dee oohintaan lagu aaminayn, saasoo ah barnaamijku. Laakiin xagga mucaaradun baad igu noqotayoo waxa weeye xagga dambad bahashii ka rogsay. Hase yeeshee laakiin war xisbiga Waddani iyo annaga oo xisbiga Kulmiya tartan baa naga dhexeeya. Tartankaa naga dhexeeya doorashadaa dhici doontaa waa midii Somaliland lagu ictiraafi lahaa. Inay nala tartamaan markaan ka guulaysano yaan la carqadeynaya, ha ogolaadaan, waayo waxa ku xidhan sharafta iyo dadka komitiga u fur baalkiyo il Cabdilaahi Row komitiga u fur il Axmed Salaano. Waxa ku astaysan ictiraafka Somaliland.
Halkaasaad dhigaysaa inaad mudbaad gelaysaa.
Dad komitiga u fur.
Inaad mudgal. Hadda waxaa qosol iyo inta markii labaad weeye. Markii koowaad waxaa laga guulaystay Kulmiye. Kaysi Shuuna waa joogay. Kaysoo markan maadaan aadinaya uma soo dhignaa halkaaga minida dhexdhexaad ma ka noqonaysaa? Soo dhow Kaysow. War Kaysow ma joogtaa? Waa maqan.
Waxaan
Waay, waay, mudgal, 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 labadiinaba mudgal. Waay, saacaddu markii saa u buuxsanto waxaan soo dhigayaa qosol yoohin. Qosolka Wadani baa iska leh.
War maxaa wadaa meesha weliba sii baan?
Haa, inaad laba wareeg baa noo dhiman. Markan haddii Kulmiye badiyo, mar saddexaad baa loo gudbaya. Markan Wadani hadduu badinayo, bilahi towfiiq, madaxweynuhu waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro, buuq kale ma jiraba. Marka halkaa minid baynu eegaynaa, halkaa minid baynu eegaynaa, waa qosol yoohin wey.
Marka ma bool baa madaxweyne lagu noqonayaa?
Halkanaa laga noqonayaabe, halkan ka sii eegaynaabe. Amiir oo ku salaamaya abti, haddaad rabtood ololeysan kartaa adaan caytamayn.
Soo dhow walaal Mubaarigow, soo dhow engineer.
Oo ku salaamaya. Maxaa qosol iyo hin baa la tuuraya amiir Yusuf waaya, maadaama dee reerka ninkii ugu wanaano dee abtiga wiilkaan abtigu ahayna noo yimi, hal minid baanu ku darsanaynaa. Amiiro, salaantanu iska tuur, meesha waa la tartamayaa. Markii hore waxaa laga badiyey dee Kulmiye waa laga badiyey qosol iyo oohin, Wadani baa badiyey. Hadda waa markii labaad, qosolkana Wadani baa iskale, oohintana waxaa iskale Kulmiye. Bal Amiiro, maxaad ku darsanaysaa? Waa hal minid oo keliya wuxuu leeyahay.
Waraad baan idin salaamayaaye, dee reer Kulmiye u codaya Xaaji Xaraawo, khalaas.
Wabilaahi tawfiiq ku dhacay. Mudgal, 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 mudgal. Wabilaahi tawfiiq wey. Halkaasaynu soo yaro dhigaynaa. Qosolku waa Wadani, oohintu waa Kulmiye. Qosolku waa Wadani, oohintu waa Kulmiye. Hadhowba dhahan yeesin oo noo kala codays. Qosolku waa Wadani, Oohintu waa Kulmiye. Qosolku waa Wadani. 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 Oohintu waa Kulmiye. Bilaahi towfiiq. Qosolku waa Wadani, oohintuna waa Kulmiye. Qosolku waa Wadani, oohintuna waa Kulmiye. Qosolku waa Wadani, oohintuna waa Kulmiye. Qosolku waa Wadani, oohintu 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 waa Kulmiye. Wabilaahi towfiiq, wabilaahi towfiiq, wabilaahi towfiiq. Waay, halkaa waxaa ku soo baxay uu madaxweyne ku noqday waa Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha mustaqbalka. Dhaartuu dhiman tahay.
Yaasiin.
Inaad suga, inaad suga bilahi.
Waad sii wadanaysa. Waxaa xasuustay iyadoo doorashada Lasxaanood aad ku qabatay oo Wadani guulaystay bay halka ka dhigantay moogta xaruntii huwita doorashada ku qabatay.
Kays show wadaagta hadde.
Waliyow, horta niyow, horta meherkii inay siiyeen reer Wadan, reer Kulmiye, ninka la yidhaahdo Xaaji Xaraabo.
Xaraam.
Horta waa nin reer qabo, reer baa qaba, gebigiisa reer baa yeeshay, xisbi ama talaabuu kuleeyahy, haddana reer buu caayaa maalin kasta. Qolka intuu qolkaa tago waa Xaaji Xaraabo soo qabtaa la yihahda, Xaaji Xaraabo soo qabta. Inta habar washo qolkooda soo qabato, Xaaji Xaraabo soo qabta. Ma dhilaata lila horta miya? Ma dhilaata horta adigu Xaaji Xaraabo ma dhilaata horta? Reerkii Canfaarax ahaa kaasaa ceebeeyey. Axan Faarax ninka ceebey waa kaa wey, waa ninka keliya Axan Faaraxa ee qolka Habar Jeclada ee Habar Washington laga soo qabtay liyaa soo qabta, soo qabta. Markii reer la caayayo ama reer la maagayo ama rabo inay cidka aan Habar Washa aysan doonayn inay u jawaabto qofka Habar Washa, markaysan doonayn inaysan qof u jawaabaan, Xaaji Xaraabe soo qabtaa. Waa makhnuud makhnuud dhalay weeye, makhnuud makhnuud dhalay weeyi Xaaji Xaraabo. Reerkiisi waa ka tegey.
Cayday naga daa, Kaysow, cayday naga daa. Rag odayaalaynu ku saaranay meesha. Anigo Kayso, muxuu ah, Yaasiinow, inaad waxaan kaa codsanayaa doodaa intaad qolka ka soo jarto inaad laba qaybood inooga dhigto, inaad Facebooka inoo dhigto dood caalami.